Hadhimo sharafeedkani uu guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, uu ku maamusay guddoomiye ku-xigeenka Bariga Afrika ee Markiisu Binu Salmaan, oo ah hay-ad ka dhisan xafiiska boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa daaranay sidii uu guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland uga mahad celin lahaa hay-adda sidii hagarla-aanta ahayd ay qayb uga qaateen dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dabkii dhowaan qabsaday kaamka barakacyaasha ee Naasahablood B, oo ay hay-addani gaadhsiisay adeegyo kala duwan oo ay dadweynahaasi aada ugu baahnaayeen, iyo heshiis ay isla saaka kala saxeexdeen guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka Bariga Afrika ee hay-addani Markiisu Binu Salmaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Ismaaciil Maxamed Axmed oo ah la taliyaha guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ee dhinaca hay-adaha, wuxuuna ka warbixiyey hadhimo sharafeedkani uu guddoomiyahu u sameeyey mas-uuliyiinta ka socday xafiiska Markiisu Binu Salmaan.
Waxay daaran tahay laba runtii munaasabadood isugan. Dhinac waxay nooga tahay isbarasho aynu isbaranano Yuusuf oo ah, muxuu ahaaye, ku-xigeenka hay-adda King Salman Humanitarian Aid and Relief Center ee Geeska Africa, Africa oo dhan ah, ku-xigeenkiisa, ku-xigeenka hay-addaasi. At the same time-na waa uu kulli tegayaa, uu soo noqnoqon doonaa, waanaynu sii sagooteen haddii laha idhaahdo. Marka waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa runtii contributionkii ama caawimadii ay ka geysteen dadkii runtii Naasa Hablood ee IDPskii Naasa Hablood ee ay, muxuu ahay, gubtay ama dabku saameeyey, kaalinta ay ka qaateen oo runtii ay siiyeen caawino xoog oo runtii waxtara oo raashin kala duwan ka koobnayd, maacuun, bustayaal iyo runtii agab kaloo kala duwan oo aada u qiimo badan bay runtii siiyeen. Waana hay-addii markii runtii aynu u dirnay baaqa hay-adaha kala duwan markiiba si degdega uga soo jawaabtay. Marka aada iyo aad baynu runtii ugu mahadnaqaynaa.
Siciid Cabdigaboobe oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Markiisu Binu Salmaan ayaa dhankiisa ka mahadnaqay hadhimo sharafeedkani uu sameeyey guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland.
Maanta sharaf baynu dhammaanteen noo tahay in qada barakaysan inaan ku wada kulanno iyo King Salman. Heshiis laba dhinac ayaa dhex maray, si toosa wada shaqaynayaan, waana heshiiskii ugu horreeyey Somaliland in wada shaqayn hay-adda King Salman iyo hay-ad Somaliland oo dowladda ah. Intii hore NGO ka shaqayn jireen.